Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa magaalada Laascaanood ka bilaabay kulamo xasaasi ah oo la qaadanaya shacabka deegaankiisa. Hogaamiyahan oo si weyn loogu ammaanay inuu qayb ka qaatay dib u xoreynta gobolka Sool islamarkaana ka hor yimid damaacigii Somaliland ayaa Laascaanood ka wada kulamo xasaasi ah oo la qaadanaya saraakiisha ciidamada iyo garaadada kala duwan ee SSC iyo Hiil Harti. Arrintan ayaa timi kadib markuu Laascaanood dib ugu soo noqday islamarkaana guul weyn ciidamada isku dhafka ay ka xaqiijiyeen dagaalka ka socda gobolka Sool oo cashar adag loogu dhigay ciidanka SNM ee Somaliland ee duulaanka ku soo qaada gobolkaas. Hogaamiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka gobolka Sool aan dib ugu noqon magaalada Hargeysa, wuxuuna u dhexeeyay Addis Ababa, Laascaanood iyo Buuhoodle iyo sidoo kale deegaano kale oo safar uu ku tegay, wuxuuna qayb ka ahaa mas'uuliyiinta dejiyay qorshaha dagaal ee Somaliland guud ahaan gobolkaasi looga saaray. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo qayb ka ah mas'uuliyiinta ugu awoodda badan ee Somaliland markii gudahooda la joogo ayaa la dareen noqday shacabkiisa, isagoo sheegay in Somaliland waxay gobolka Sool ka wada ay tahay xasuuq shacab loona dulqaadan doonin, shacabkana ay geli doonaan isdifaac. Waxa uu sheegay in bulshadiisa aysan ku matali doonin waxa aan u qalmin iyo beegsiga haldoorka oo si macno la'aan ah dilkooda uga socon jirta gobolka Sool. Hogaamiyahan ayaa 24kii saacina weydaaratay kulamo kala duwan Laascaanood kula yeeshay garaadada iyo isimada SSC ee garta dagaalka ka go'day iyo saraakiisha hogaaminayso, waxaana mar kale la dejiyay qorshe guud ahaanba Somaliland gobolkaasi looga saarayo. Bartilmaameedka taliska Gooja Cadde ayaa ugu weyn qorshaha dhinacyaashan ay isla gaareen, waxaana la xaqiijiyay in ciidankii ugu badnaa ee Somaliland ay isaga baxeen taliska Gooja Cadde kadib markii awooddii ciidan ee ugu badneyd ay dul saartay ciidanka isku dhafka ee Hiil Harti iyo SSC. In ka badan 30 gaari oo nooca dagaalka iyo ciidankii saarnaa ayaa isaga baxay taliska Gooja Cadde, taas oo muujinaysa in ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi faarujiyeen. Horena waxaa uga soo baxay saraakiishii iyo mas'uuliyiin kala duwan oo isku soo dhiibay ciidanka SSC. Qorshihii Somaliland iyo howlgalkii militari ee gobolka Sool ayaa fashilkii ugu xoogganaa hareeyay, waxaana guul ballaaran gaaray ciidanka xaquudirirka SSC iyo dadka deegaanka isgarabsanayo. Gobolka Sool ayaa u muuqatay inuu ka xoroobay Somaliland muddadii badneed xasuuqii shacab ay ka geysanaysay, waxaana haatan Laascaanood ka socda kulamada mas'uuliyiinta sarsare ee SSC iyo Hiil Harti ay ka yeelanayaan awooddii sidii dadka shacabka mar kale gacantooda loogu soo celin lahaa. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa si weyn loogu ammaanay doorka uu ka qaatay dagaalka ka socda gobolka Sool. Kulamadan dhinacyadan mas'uuliyiinta ay qaadanayaan ayaana ku soo aadaysa isagoo saacadihii ugu dambeeyay dagaalo ay ka dhaceen gobolkaas, kuwaa oo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey Somaliland. Wararkii akhbaaraadka dambe ee dhuuxa ayaa idinkugu soo gudbi doonaa guusha ciidanka SSC iyo wararkii ugu dambeeyay Laascaanood. Nabadgelyo, kusoo biir barteena Facebook ee Fagaare TV oo follow garayso.